Dowladda dalka Hindiya ayaa 44 nin oo Soomaali ah kana soo jeeda maamulka Puntland waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay afduubteen maraakiib marayay biyaha caalamiga ah sanadkii 2024-kii. Raggani waxaa lagu eedeeyay inay afduub u geysteen maraakiib laga leeyahay dalkaasi, islamarkaana marayay biyaha caalamiga ah, iyo xatooyo xoolo dadweyne oo ay ka geysteen gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada lagu maxkamadeeyay ee xabsidaayinka lagula xukumay ee Mumbai. Raggani la xukumay ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sanadahan ay xirnaayeen ay la kulmayeen xabsi daran, cunto la'aan, ehel la'aan iyo dowlad la'aan, iyaga oona intaasi ku daray in afduubka maraakiibtani ay u geysteen duruufaha dhaqaale ee ka jira dalka. Balse maxkamadda ayaa diiday codsigooda una dirtay in maxkamad lagu xukumo cimrigaha kufurta ah. Dadkani waa dadka ugu badan marka la eego inta la xasuusto ee dad Soomaaliyeed ee xabsi lagu xukumay, waana 44 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay afduub u geysteen maraakiib maray biyaha caalamiga ah sanadkii 2024-kii. Haddaba sideed u aragtaa in dowladda dalka Hindiya 44 qof oo Soomaali ah ay ku xukunto xabsi daayin?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.